Waxaan laa mataqaanaa Falastiin waa la leenayaa, diishaa Daacishka waa la leenayaa, Jatanka waa la leenayaa, adada Maxamuud Salaamna dadkii dadka anaga askar kulli waxay soo qorayaan Maxamuud Salaam, mataqaanaa Maxamuud Salaam haysta sax soco wallaahi billaahi ilaahu wadaa been sheegaya mususar weydi waxaa soo celi ilaahu wadaa been sheegaya wuu dhaha.
Anigu waa reer Kismaayo iska, anigu waa reer Kismaayo iska dhigaa markaa dooro ma gartay.
Waxay u dhaheen mataqaanaa ku soco ku soco, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waxa weeye
Warniyo waxaad iga warantaa Tokyo, Tokyo waxaad iga warantaa ninka mid la toogtay marka ninka Bal arrintaa iga warran, ninka qaliyare iga warran hadda aad sheegaysay.
hiya. Nigu qalyare ninkii waa la qabtay, ninka dilay.
Haye.
Ninkii waa dhintay qalyare maalintaas maalmo kadib waxaa loo qabtay niman baa la qabtay oo qarax dhigay, saraakiishii Puntland baa ka mid noqdeen iyo nin Daacish ah. Ninkii Daacishka baa sheegay arrinta loo sheegay, wixii taliyaha ka dambeeyey hawsha maqa ragga qaar la xaray baa ugu dambeysay, laakiin dee waa kuus hadhow kuus luqan kuus tiraya Jamaal Mire baa laayarka ka sheekeynaya, askari oo ka sheekeynaya Jamaal Mire ugu qoran codkiisa WhatsAppka kugu soo diraya dhowdey, ma fahant? Marka Weli rij adiga day ninka balaar baa weli rija Puntland kaga jirto wax sida mataqaanaa waa meesha ka lacagaystay dee xalay wax daawanaya Axmed Garaash oo guri maxtay caadi loo dhisay inaan ilaahay weyn raajicuun gurigaas guri Puntland wax badan dee lacagtii baa horta iska cuni jidhay, wax leedahay meesha lacag ku cuni jidhay ka dhigaysta baa leedahay meesha baabeen weli rija kaga jidha inaa yaro meesha.
Haye, waa ila soo wadaagdee.
Marka waxaan ku leeyahay dadkii dhulka lahaa iyo deegaanka lahaa baa raalli ka ah dalkani, dadkan xaalufin baa kusoo socota. Dadka qaarkood isaaq baa laga gaday, waa aragtaa sanadka 2025 isaaq baa reera qaar isaaq baa laga gaday. Allah mustacaane. Qaar waxaa la yidhahdaa waa naga adagtiin dhulkiina deegaankeena soo hadal qaadi mayno. Qaar madaxa lagaga istaagaya si u hadlaan haba dhowto si wada jira oo la hadlay magacaan bedeshay keliya ku leeyahay isku saray qolka ila joogay ina Ciise Maxamuuda ragga qolka jooga dhan rag iyo dumar baa Maxamuud Salaam baa waxaan ku hadlayay waan caytamay wixii soo qoray mataqaanaa ku soco boqor boqor ku soco haddee isma ogeed reerka ahay mar dambe
Ciwaankaa soo bedelatay, ciwaankaa soo bedelatay miyaa markaas hadda Maxamuud Salaam amana?
Haa, coonka soo bedeshay mar dambe waxaa la yidhi taqaan ninkaas waa nin diisha baa inaa lillahi sal ceebtuna ku shiray baa dee waxa ka dhacay qofkan lagama cararade ma fahanti?
Maxay ku dhaheen? Ku soco, ku soco, waa sax, waa sax bay soo qoreen.
Waxaan dhahay waxaan dhahay reeraha reer bariga Cali Salaamanka iyo disha Daacishka madaxa kaga istaaganaa warsangelayna nabad baan khafti bay ku qabanayna, isaaq bay joogayaan macnaa waan iibinaynaa. Ee waxaa soo haray reebiciyahanka iyo Ethiopian ku celinanaa ayar dadka Maxamuud Salaam baa iskale Falastiin dhulka waan ka saaraynaa, xildhibaanada baan ka eriyaanaa xagti ku dhaha dadka oo dhan waxay soo qorayaan mataqaanaa ku soco ugu dar waa laga dhaxaalay ugu dar. Ninkii qolka laa Ciise Maxamuudka iyo mas-uul sare qolka ogaa la ballamay oo luqa kasoo wacay waxay ku dhaheen mataqaanaa ninka ma taqaanin baa la yidhi maya ninkaas waa nin diishaa baa la yidhi innaa lillahi ceebihii ma sheego ugu ballaaranaya marka reerka reeraha adigu marka rajaa qabtaayo dadka noocaasi yihiin dadka isaaq fiiriday Puntland waxaa laga dhigaa laga dhisaa jaamacadii waxa socday Faysal Cali Waraysan halgan badana waxay isticmaalaan mataqaanaa ku hadlaan mataqaanaa wax kamid mataqaanaa hadladoodii had miya arkay waxay soo baxeen qabuul hadda 2025 haa soo deg soo deg ina salaamaada fulaan naxasuuq hadda qabuuriya foganayaan waa 2025 isaaq baa caad iskugu dhignay. Waxaan leenahay mataqaan isaaq waa nahay Hawiye waa cadow.
Ina dafla maba delinba waa beentooda.
Hawiye May see leeyihiin macnaa see hadlaan.
Iyaga iska Iyaga horta soo ma ogid iyaga iska sumaya baraagaa soo ma ogid.
May In aad rabto fiirso su'aal baa ku weydiinayaa baaba gacanta ka dhicin su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye waxay isticmaalaan day Faysal Cali Waraabe iyo Saare Halgan baa oo casharoodii aad baa loogu qaatay meesha loogu jiraa garowa ka socota. Waxaa dadku aad u hadlaan ficilaa taqaanaa wal maanta waa baraaga naga qoray sanadka 2005 qabuurey foganayaan wareerka dhama ee Israel ku jira jarteenka ilbaxan jiray dowladnimada Soomaaliya keenay maanta qabuurey foganayaan Ilaahay isaaq buu ka dhigay. Maalintaada wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waana lagu soo duuray waa dhaqanka aqoonta waana lagu soo mataqaanaa waa dhaqankii dee isaaq waa maxaa isaaq goolka cadda lagu jebin jiray oo dhibaato wada soo gali jiray rahawt magaalada soo gali jiray wixii mataqaanaa wadankeena waa lagu soo duulay wadan dhan maanta guri istagma kusoo duuli kara Hawiyaa lagu soo duulay waxaa Hawiye waa cadow Muqdisho ha gubato. Hadda ninka jamac soo qalfay kun daawanaysa wixii mataqaanaa Muqdisho waa gubanaysa. Waxaa la qabsaday meeshii saldhig waa la wareegay magaalada Al-Shabaab baa la wareegay sidii isaaq loo jiro waa la jiray maad u hadlaan soo ma arkin reerku waa jabeen. Marka reerku waxba eegi maayaani.
Bal hadda Aniga hadda hadda aniga hadda report bay igu wadaan, hadda uu iisoo saaray 5 minutes report bay igu wadaan.
Reerku marka Kugu wada TikTok cusub cusub.
Fiiri, su'aal baa idin weydiinaya bal dadka maalin iyo habeen caytamaya anigu xaqoodii baa anigu si daacada uga hadlaya waxaa leeyahay war ninka dalka ka badbaadsada aniga igiiba riboodooday qabanayaaba lacag baa la siinaya war $10 bay ku shaqeynaya.
Dadka hubiya wax kala timi meesha guryo cad iyo dhaka iyo wax kala timi shirkiyaal iyo shirkiyaal iyo suuq ba kala timi intaa badka joogto waa ka dhiigeystay rajada. Marka waxaa leedahay mar laaba kasoo dhiigeysta wala marka fahansanahay dhakadu dhaka dahab dhaka dahab waxaasoo beeba iyo dahab dhaka dahab waxaasoo beeba iyo dahab Laakiin waxaasoo beeba iyo
Fiiriya Tokyo, bal fiiri, ilaah baa ku dhaariyay, saas ayuu ribood garaynaya. Fiiri, ilaah baa ku dhaariyay. Marka dadka waxaan la yaabanahay, war anigu xaqiinni baan u doodayaa. Dhiiggan ciyaar ciyaar maaha. Intii nolosha rabtoy $10 ka dodoor waxa ma sheego. Aniga nin weyn baa isoo wacay, nin weyn baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi wallaahi lacag fiican qaado buu igu yidhi, faraha ka qaad, waxaan lacag fiican baa ku siinaya, faraha ka qaad.
Okay, baasdaas ninkaa inuu dhintay ma weli saameyn sama yeeshaa ninkaa inuu dhintay.
Siciid Cabdullaahi Deni la shaqee. Wallaahi billahi wax kale ima odhan.
Kees xubaan.
War anigu taraag baan wataa, subax baan shaqaystaa, lacag baan qaataa.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya Jiro, hal su'aal ku weydiinaya Jiro, hal su'aal ku weydiinaya
Uma baahan anigu lacag yar oo lai soo diro lagu yidhaahdo noogu shaqee.
Jiro, hal su'aal baan ku weydiinaya oo wax kow ka ah. Maanta ninka dhintay cid saameyntiisa ma maqashay? Adun baa qolka dhanka balaan baa lagaga balaarinay maahane. Qolka laga sheekeynaya kama daba maalinta qaliila dhintana, maalinta qaliila dhintana adduunka dhan baa hadalhayay.
War inaadeer Cali Salamaan
Fiiri, Puntland intuu lagu sheego waa nooca, waa fahan adiga. Nin isina waa la maqli waaya dhimashadiisii. Fin Puntland laga gada waa noocaas wey. Dhakoy cayaarta joojiya. Laakiin dahab.
War Cali Salamaan waa ka naxnaa annaga. Cali Salamaan waagi horena waa dulinay, waa nugu tagnay. Maxamuud Salamaan markuu yidhaahdo kaalaya kaalaya noogu taga, waa nugu teganay. Cali Salamaan xaqdarraanu ka galnay, waanu ka raaligelinay. Maanta waad u jeedaan annaga Cali Salamaan madaxay noo saaran yihiin. Cali Salamaan madaxay noo saaran yihiin. Annaga oo hadda gabadhna leex ay soo dirtay ilaa saako dhan baa ka hadlayay. Qol lagaga hadlayay ma jirta, waa run, lama oga, cidi ma sheegayso dilkiisa. Tacsi unbaa loo soo qoray, wax kale looma qaban. Xataa looma dhigayo, xataa aas qaran looma dhigayo. Haddii gacanka xataa la disay, xataa aas qaran xataa looma dhigayo. Xataa kuwii tugtug joogay ka hadli maayaan. Bal isinka dareeska wuxuu dheer inuu u dagaalamo mulaaxa dhabarka ka toogtay adduunya aabbahaas.
Inaa horta dowladda majeerteen
Isagaa dilay, isagaa u tacsiyadeynaya.
Ha ha ha, may horta intaas waxa weeye. Ni horta kamida isticmaali jiray horta wala hore abwaanka ay bareysay madaasha abwaanka iyo madaxweynaha waqooyi barisid walaalaha ma jirteen iyo kamadaha sana dhowr bilood kor dhihi jiray waxaas horta koobi horta uu sameeyey. Waxaas wax horta
Ma ninkii magaciisii ahaaba Faysal baa?
Abwaanka fasax hore fasax ugu jeeso Abwaanka abwaanka runtuu ka leeyahay moogtahay.
Ha, abwaanka abwaanka abwaanka, ha, abwaanka Manchester, ha.
Reerayaasha kale Puntland isku dhejiya marka qusla moogtahay. Hadda fiiri, hadda beesha Cali Sabar reer Bergobo weli waa runta waa nucnucsan. Hadda ka hor nin meel ama maalin hadda ka hor meel lagu laayay baan soo agmaray moogtahay. Marka meel soo agmaray waxaan dhahay ma taqaannaa, tuur iska tuur. Baa waxaan ku dhahay ma taqaannaa, baa waxaan ku dhahay ma taqaannaa, baa waxaan ku dhahay ma taqaannaa, anigu qofaan nucnucsanaya soo imida yiri kaas rajul ee duuna nucsanaya yiri moogtahay, soo saar yiri moogtahay. Marka asaan weli rajul ee duuna nucsanaya rajul adina dimin Sheekh Maxamed orodka cadaalad ku sii abaa aftada ka wasay. Markaas majartada mucaayaata macnaha miya? Haddii majartada adigu reer reer cadaalad weeye.
Majartaago markaasuu la fiicnaa Majartaago.
Adigu reer tolka majartada oo cadaalad siidee hal kuna majarta isma jarteen. Majartada waxa ku yidhahdeen Orod orod wax ku siide, orod wasiirka aabaa sii, orod tobanka wasiir qaata sii, orod tobanka xildhibaanaa qaata sii.
Hooyadaa iyo isbawas iyo dhiladii ku dhashay.
Majartada wax kula macaan tahay. Waa waxaas ku xulay reero yana maqan. War waxa reerka waa la kicinaya. Madaxa la isu taagayaan. Sanadka si hore ma aha.
Hadleen wiilashii haysan jiray ee maaragtay ama reerka nabad ha u raadiyo ama yuusan u raadiyo.
Waa ku baasay horta Cumar wuxuu garaabay caawa maanta dhinka Jiir Cabdi su'aashu kuu garaaba ma taqaannaa. Cumar Maxamuud baahidu dana kaga faa'iidaystay. Baahida bini'aadamka waa lagaga faa'iidaystaa soo mogide. Hadda ku hore naag bay soo madhay ina baahida kaga faa'iidaysto waan diiday waa naxay. Naagtaa guur raali kama ahayn laakiin waxay tiri ninkan baahida kaga faa'iidaysta. Baahidana kaga faa'iidaystay horta mogtahay. Waan ku adkeeyey. Naagtana jecelka guurta wax ku fiican ma jirto soo mogide. Marka din Cumar Maxamuud baahidu kaga faa'iidaysto waxa weeye rag iyo dumar Cumar Maxamuud dhexda marada ugu xiranta waa ninkina sababta ninkina wax kale ma aha.
Waa gar.
Dini baa wuxuu ku abiyuusay haddaad qirisaan oo mudaharaadaan Gaalkacyo sidiiba tuujiga lagu noqonaya, sidiiba duurada arooska loo dhiganaya, nabadgelyada magaalada xumaanaysa. Marka dowladnimadiina ha ku cayaarinina.
Oo habarkii way ba dheheen be, waxay dheheen haddii annaga wallaahi garaadaduna dhahaan idi u iman mayno, wallaahi bilaahi tallahi waanu soo baacinanaa bay dheheen.
Weeye. Ah, marka wuu abiyuusay. Ah, marka Cumar Xuseen waa u garaabaya taa waa u garaabaya, taa waa u garaabaya. Qof dana wuxuu ku wasiirkan dhooqaystaha hindiga ah wuxuu dhihi jiraa maqlaystay reewadogow Shalay mushaadka duurkii ma aadi jirin biri, habeenka magaalada ka xiran jiray, aroosyada duurka dhigan jiray, suu lahaa ninka Hindiga lahaa Cali Maxamuud. Markii hadal Cumar waxaa lagu botay mataqaanaa dara ma sameyn ka dhan biyaha wada magaalada xataa soo galan kama mudaharada ka dhan nabadgelyadana ku cayaarana magaalada amniga siciidana u yeelay. Taasaa lagu abiyuus. Marka Cumar Maxamuud waxa keenay inuu dhexda marada ugu xiray uu nikinay Dani waxa weeye baahidu kaga faa'iidaysto. Ilaahay un baahida qofka kaga faa'iidaysan ma fahanti? Marka taa ugu garaabinaya macdee taa haddii amnigooda ku ilaalsanayaan inayna afka inay kugu maagaan waa inay fiiri reer dhanba reer dhumaanta caya aflagaadiya mataqaana Cumar Axmed wey, wax kale maa, wax kale maa. Puntland bay isku wardiyeen reerkaas. U fiirso reerka oo Majeerteena oo dhumaanta caya maaragtay. Hadda la soco reerka keliya abaal dhumaanta u galan waa Cumar Axmed wey. Dowladdoodii Cabdillahi Yusuf reerkii dadka dhigadu qabtay oo ciidanka u ahaa oo dowladnimadii ansixiyey Cabdillahi Yusuf la socday inay Cabdixaashi iyo isaga iyo Cabdillahi Yusuf loo dhumaataa ahaayeen. Maantana adiga kugu neceb yihiin, wax kale maaha, Dani bidaraadad kugu cayaan si dowladda adeerka Dani ugu soo horjeesata wey. Islaam Maxamuudkii baa yaaban oo madaxweyne xilkaayay u aragtay iyaka soo galay haage qolku soo dhubaha dhumaatay wala yaabay dowladda. Islaam Maxamuudkii dowladda lahaa iska aamusay, ninkana reeraha kale ninkana bay la yaabayihiin moogtahay.
Cumar Xafaayad haddaan Gaalkacyo ka saari waayaan kuuri oo Sacad waxaan kuuri u adeegsan waayo ay dhalabaanahay ma jarteena isku waxay isku soo kordhin maayo, wayna ogyihiin hadday wax isku soo kordhinayaan oo Gaalkacyo difacanaya mar hore geli kar lahaa. Ma jarteen oo dhan hadduu israaco Sacad iskama dhici karo.
Haabta.
Ma
Oo Cabdi.
Inay Warsangeli ba aniga igaga daran. Warsangeli haddaan adaga hadallo annagu saa noogu saa kala unoo Warsangeli waxaan fahmi waayey.
Warsangeli Ma Warsangeli waxaas weeyaa, Warsangeli sugay Warsangeli ma fahansana. Warsangeli qofka caaya ma turjaan buu baahan yahay. Warsangeliga oo luqad oo translate luqad turjaan baahan yahay. Qofka caaya ma yaqaanin, qofka moogtay, qofka dhibo ma yaqaanin moogtay. Waxa aaminsan yahay haddaa goobada wax fiican weeye. Ani maanta caaya Afrika jiri Tokyo Bontifay haa shishiid baa tahay wareer miyaan caayo maya. Marmar tuuxa ba cay mudan baa dhahay. Tuuxa baa wuxuu ku yidhi cay mudan waa Somaliland baa askari. Maxaa cay weyday? Aniga waxay ugu caysada kama jawaabi karaan. Wuxuu ku leeyahay Puntland baa wiilkii Cali Sami, wiilkii dusha Puntland degan, wuxuu leeyahay anu Puntland ma naqaan, Puntland Maxamuud Salaam ma naqaan. Libaxdaas qori baa ku imaanaya oo waalan oo iska soconaya, loogadii wuxuu wataa Maxamuud Salaam u saaranta Facebook baa ku soo galaya qab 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 ku soo dhacaya. Reerihii Puntland lahaa Ciise Maxamuud iyo dowladnimadoodii baadirtinimadii diidan oo ka cararay oo mucaarad isku ah, adigoo shisheeye ah oo meel ka fog oo lagu iibsanayo oo saqa laga iibinayo, waxaa ka ninkaysaa hal waxaasoo gudnimo gudni balaa kula.
Tokyo waxaan ku weydiinayaa, Tokyo, Ciise Yulxo dagaalka ku jiraa? Ciise Yulxo dagaalka ku jiraa?
Maxaa tiri?
Ciise Yulxo dagaalka ku jiraa waa kuuri.
Ha ha ha, ku jiro, ku jiro, ku jiro Ciise. Laakiin saraakiisha la dili waa la dili Waa saraakiisha la dili doono badan tahay la yidhi.
Wararka Chiro, war Chiro ma maqli. Warniyo horta wax walba dhegeysanaynay.
Oo ninkaas waa laadar. Ninkaas waa Laadar, nin la khiyaamaya maaha, ninkaas waa laadar, mataqaani.
Waxaa loo baahan yahay.
Gaariga bumba lagu xiray adi, gaariga bumba lagu xiray wax weyn baa waxaas easy weeye.
War wuu is ilaalinayaa, gaas gees buu uga baxay, laakiin gees keliya keliya wuxuu lacag ku qaataa ciidanka ii duub. Waxaa tiraahdaa Calmadow waa u socnaa haddaa ku daari karaya. Maalin dhowtay gaadhaya ciidankii duubay oo kaamara u yeedhay buu yidhi howlgalkan waan afjarna Calmiskaad, ciidanku waxay isku diyaarinayaan hadda waa ciidankiisii. Intaas wuxuu ku qaadanayaa lacag 20,000 ah.
Hadda fiir.
Intaasuu lacag ku qaadanaya.
Ima fahmayaan, ima fahmayaan. Wareer wallahi wadiga ugu fiican billahi. Fiir Cabdi ba og ilaa meesha qolkiisa difaac Warsangeli. Wareer Warsangeli fahmayaan. Warsangeli gobollada cayba u yaqaaneen. Wareer maamulka xunka ma jeertay ma taageerade. Adunku haddaan la filfas anu ma taageero.
Warniyo hooyadood baa la wasaaniyo Majeerteen, hooyadood iyo Majeerteen baa la wasaaniyo. Majeerteen baa la wasaaniyo, Majeerteen ma naqaana anagu niyow.
War cayda
Adeer xaniyaagan saarana niyow.
War cayda naga daa, cayda naga daa.
Wareer anigu waa shalay cayeen aflagaadeen waxay habar miyaa ku abtirsanaysa? War ku abtirsamaya anigu maamulkan nabadgelyada Ceergaba aanu kasoo horjeedaa maa waa gudnimo. Intaas ba qof lagu aflagaadin karaa.
Ma maqli.
Deni baa nabadda keenay.
Haddaad oruka Siciid Deni baan aqoon, Kabtaan Ayuub baan aqoon cid.
War garaad balukaadi Balaakaadi war adi maxaa kaa khaldan dee garaad?
War ma maqli niyow.
Annaga wada sheekaysanay kadarta annagu Puntlander baa nahay. Siciid Cabdullaahi Deni Daacish iska qabananay noo kaadi mudna Daacish baan iska qabananay. Fiiri, xataa dhulbaataa waa jahiliin, ma yaqaanaan.
Dhegeyso.
War anuu Puntlander baan ahay, iga kala muud. Aniga nin Daacish aana soo weeraray, dadkii oo dhan Daacish bay noqdeen. Puntland joogay Siciid Cabdullaahi Deni baa ka dhigay.
War haddaa soo gashay.